Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinteena Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kaloo degdega la yeelanaya saddexda hogaamiye goboleed, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shirkaas ayaa lagu wadaa berrita inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirarkan wadatashiga maxaa diiradda lagu saaraya? Qodobo hordhaca iyo imaatinka hogaamiye goboleedyada Muqdisho ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo afar qodob ku dul xaqiijinaya mucaaradka si inta wadahadalladu socdaan looga miro dhaliyo qodobadan. Xogta afarta qodob ee madaxweynuhu xoogga saaraya sanadkan iyo bilaha u dhiman mudaxileedkiisa, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo mucaaradka oo loo adeegsanayo kaarar ka duwan kuwii laga fila karay. Mucaaradkaoo fadeexad xooggan kala kulmaya qadiyadda markabka Sea World ee ku xihan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muxuu yahay mowqifka mucaaradka ee qadiyadda dalka iyo sidoo kale arrimaha xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan markabka ku xihan dekedda Boosaaso? Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo walaac weyn ka muujiyey markabka Puntland ay haysato. Waxaan la kulmay safiirka dalka Turkiga. Waxa uu ii sheegay in madaxweyne Deni si xun ula dhaqmay kadib markii aan u sheegay in markabkan laga leeyahay Turkisom. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdirashiid oo la kulmay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya. Wada sheekaysiga dhex maray ayuu war ka soo saaray. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamo gaargaar ah oo ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeya qaar ka mid madasha samata bixinta Soomaaliya. Go'aanada laga filo karay gaarayaan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub oo walaac xoogan ka muujiyey xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 24-ka bisha Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalinta berita oo Jimco ah ilaa Sibdiga soo socda waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda hogaamiye goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kaasoo lagu wado arrimo wada tashiga ku saabsan xaaladda Soomaaliya, doorashooyinka, dagaalka argagixisada, doonista Jubbaland iyo Puntland iyo doorka mucaaradka in diiradda lagu saaro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya kulankii xala uu la yeeshay mucaaradka u sheegay inuusan ka laaban karin qodobada dastuuriga ah, taasoo ku tilmaamay inay macno tirayso dowladnimada Soomaaliya in dastuur la ansixiyo haddana dib looga laabto inaysan dan u ahayn mustaqbalka iyo sooyaalka Soomaaliya. Haddaba kulamada madaxweynuhu uu isugu yeeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa la soo warinayaa in diiradda lagu saarayo qodobadaas iyo qodobo kale. Welina kulankaas wax faahfaahina oo hadda la ogyahay ma jiraan. Dhinaca kale, daawadayaal, afar qodob ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku dul xaqiijinayaa mucaaradka inta wadahadallada iyo ballamuhu ay socdaan. Kulankii xitaa xalay waxaa la ii sheegay inuu qabsado 20 maalmood oo dheeriya, oo uu yidhi ha la isiiyo 20 maalmood oo dheeriya si aan go'aan u soo gaaro. Taasi maxay ka dhigan tahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa aaminsan in doodiisu ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in iska dejinta cadaadiska beesha caalamka, dhismaha maamulka SSC Maakhir, xisaab xirka Jubbaland, dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada iyo kala dhantaalka madasha laaluushka lagu harqinayo inuu xoogga saarayo yacni 20-kaas maalmood oo uu qabsaday isagu. Mucaaradkuna intaas aysan ju ka dhihin, maadaama uu ku ballamay, yacni uu kula ballamay inaysan ka hadal arrimahaasi guud ahaanba. Taniyo markii ay bilowdeen culeysyada ay abuurtay Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo madaxda mucaaradka ee samata bixinta ee Muqdisho fadhigoodu yahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku socotay cadaadis ee yacni ay hogaaminayaan safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, taasoo looga dalbaday inuu qabto shir looga tashanayo arrimaha muranka uu dhaliyey ka taagan yahay, sida wax ka beddelka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kaloo waaweyn. Si cadaadiskaas uu madaxweynuhu isaga daciifiyo, wuxuu maalinkii u dambeeyey bishii Ramadaan fidiyey gogol wadatashi, waxaana mar kale uu gogol u fidiyey bartamihii Juun Taasoo ay qaadaceen siyaasiyiinta mucaaradka iyada sidoo kale labada dowlad goboleedba. Intaasi wixii ka dambeeyay, Villa Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday inay wadahadallo ugu baaqdo madasha samata bixinta, taasoo ay aqbaleen hoggaanka madashan. Kulamo isdaba joog ah oo dhacay mar walba 20 maalmood ayaa dhex yiilay oo yacni lagu dhexdhexaadinayay in laysku soo laabto. Kadib madaxweynaha isaga ayaa aamusiyey cadaadisyadii beesha caalamka, ayuuna meesha ka saaray, wuxuuna u sheegay inay socdaan wadahadallo la ballamay, dib la isugu soo laabanayo, beesha caalamka inuusan door uga furnayn wadahadalka Soomaalida. Labo, shaqo kale oo madaxtooyadu ay u aragtay inay u tahay guushii ugu weyneed ilaa iyo had la qabtay muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dhismaha SSC Maakhir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shaqo aada u ballaaran ka qabtay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tani waa markii uu qarxay dagaalkii dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland ay ku dhex maray magaalada Laascaanood 16kii sano ugu dambeeyey ay xukumayeen. Madaxweynaha ayaa xilligan xasaasiga ah yacni doonaya inuu furo albaab la yidhahdo dhismaha Khaatumo, taasoo lagu mashquulinayo dhammaan madasha samata bixinta iyo mucaaradka kaleba. Dhismaha Khaatumo waxay madaxtooyada Soomaaliya u aragtaa fursad ee lagu furfurayo Puntland iyo Somaliland oo haatan la daala dhacaya gacan ku haynta deegaanada Sanaag, waana guul siyaasadeed oo ay Villa Soomaaliya xaqiijinayso haddii ay hesho maamul ku hayba Puntland iyo Jubbaland, marjaca loo laabanayo iyo madasha la isugu tagaya inay noqon karto Laascaanood. Galka Jubbaland oo ah gal isagana aan la dhayalsan karin waa qodobka saddexaad oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku dul xaqiijinayso madasha samata bixinta. Magacaabista Cabdirashiid Janan ee dowladda dhexe Soomaaliya u magacaawday madaxa xasilinta gobolka Gedo waa tallaabo kale oo Villa Soomaaliya ay ku baacsanayso hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Inkastoo dagaal ka qarxay Beled Xaawo uu yahay calaamadaha sii kala fogaanshiya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, haddana madaxweynuhu wuxuu si dadban isugu dayayaa inuu aamusiyo mucaaradka si qayle aysan uga keenin arrimaha Gedo, sidaasina ballanta aan looga bixin oo ay aamusnaadaan ilaa leesaga imaanayo 20ka bisha. Madasha samata bixinta oo aad moodo inay haatan ee ka soo baxday suuxdin dheer abay ka soo kaceenba ayaa soo saaray war saxaafadeed ay ku dhaleeceeyeen dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana durbadiiba bilowday dildilaac iyo sidoo kale kala aaminbax dhinacyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka duulaya ayaa xalay isugu yeeray xubno ka mid a madasha, wuxuuna u sheegay inay iyagu ballanta ka baxeen maadaama ay soo saareen war saxaafadeed, ballantiina ay ahayd in laga aamuso arrimaha wadahadallada inta go'aan la gaarayo. Sidoo kale dardargelinta codbixiyaasha doorashooyinka waa qodob kale oo madaxweynuhu ku dul xaqiijinaya wadahadallada intay socdaan. Madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa gacanna maamul ku dhisaysa, gacanna doorasho ku qabanaysa, gacanna dadweyne ku diiwaan gelinaysa, gacanna mucaaradka kula wada hadlaysa. Taasi waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya dhowr dhagax ay ku dilayso yacni arrimaha madasha iyo sidoo kale wadahadallada. Sida muuqata, qorshaha uusan hakan waa qorshaha inuusan hakan ayaa lagu ballamay inta la waday wadaxaajoodka labada dhinac. Saddex is arag ayaa dhacay, mid afaraadna waa loo madalsan yahay. Waxaa halkaas ka cad in Villa Soomaaliya aysan marnaba si sahlan uga tanaasuli karin qorshaha ee maal iyo waqtiba ay gelisay ee ka laabashada cutubka afaraad dastuurka. Taasina waxay muujinaysaa in lagu dul xaqiijiyo dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale ku jira in la kala dilo mucaaradka, qaarkood laaluush la siiyo, wadahadal lala galo, ballanqaad loo sameeyo, xitaa qaarkood loo sheegay, sida la ii sheegay, in kursiga looga tanaasulayo oo iyaga la dhisayo hadday safka soo galaan weeyaan. Madaxtooyadu waxay si dadban u yacni wadahadallo ula furtay qaar ka mid a madashan samata bixinta, waxayna ilaa iyo haatan ku guulaysatay in xubno ka mid a madasha inay ku biiraan dowladda, halka ilaa saddex xubnood lagu tuhunsan yahay inay si dadban ugu carab laalaadinayaan madaxweynaha, mucaaradkana yacni ay ugu adeegsanayaan dana gaara, taasoo lagu sheegay in shirarka mucaaradku markay dhacayaan laga dareemaba marxabayntooda Xasan Sheikh, sacabtunkooda iyo alalaaskay ka dhex wadaan madasha. Madasha samata bixinta waxay ku wada jira rag is yacni guraya oo aan jid iyo jiha isku ahayn, islana socon. Kuwa waxay rabaan.
Inay dana aan fogeyn ka dhex yacni fushadaan. Qaar waxay doonayaan in ka mid ahaanshiyaha madashan inay wax uga goosan karaan madaxweynaha, halka dhowr ka mida ay ka go'an tahay inay la tartamaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Muddada uu socday ee abab uu codsado madaxweynaha Soomaaliya waa waqti ku filan in la kala dhantaalo midnimada madasha samata bixinta, lana kala dhex dhigo tuhun iyo sidoo kale aaminaad la'aan. Qodobkan aba qodobadan waa kuwo bilowda hadda marka la qiimeeyo isjiidjiidka madasha, xubnaha dalka ka baxay, xubnaha dalka ku sugan iyo xubnaha uu la kulmo madaxweynuhu. Xubno ka tirsan madasha samata bixinta oo aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay qabaan dareenka muddo dheeraysiga iyo waqti luminta oo ah in madaxweynuhu uu yacni ku maaweelinayo. Hase yeeshee waxay caddeeyeen in 10-ka Agoosto ay noqon karto bar yacni bardhamaadka wadaxaajoodka. Waan heshiinay iyo ma heshiin wax u dhexeeya ma jiraan, ballan waqti dheer loo qabanayo ayay sidoo kale ku sheegeen inaysan jiri doonin. Madaxweynaha ayaa ku socda dhabo uu u yaqaan, waxaana sidoo kale u degsan qorshe qalindaar uu ka ilaalinayo, waxaana uu rabaa inuu gaarsiiyo mucaaradka inay aqbalaan doorasho dadweyne ama ay bannaanka ka istaagaan hannaan doorasho dadban. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale u gacan haatinaysa dhinacyo kala duwan. Shirka maanta la isugu yeeray xubnaha maamulada ayaana sidoo kale lagu sheegay inuu yahay shir arrimahaas sii daba socda oo lagu tilmaamay go'aano iyo sidoo kale fariimo waaweyn. Wararkaas waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Qadiyadda markabka ayaa sidoo kale lagu duraya madasha samata bixinta. Mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore ee dalka soo xukumay ayaa dhaliil xoogan kala kulmaya bulshada Soomaaliyeed ka gadaal markii ay ka gaabsadeen ka hadalka markabka Sea World ee sida hubka ee gacanta u galay ciidanka PMPF ee Puntland 18-kii bishan Luulyo. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ku eedeysay inay afduubteen markab lagu magacaabo MV Sea World, kaas oo sida shixnad ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Turkisom. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya, waana qaadacay, waxaanay sheegeen in markabkan siday saanad ciidan ciidanka Puntland ay qabteen xeebta Bareed ka gadaal markii ay ka tageen markabkan oo dul saaran ciidan, yacni ay dul tageen ciidamo maleeshiyaad. Dowladda Soomaaliya ayaa falkan ku yacni gacan sayrtay, waxaana ay ku sheegtay in aysan suurtagal ahayn, balse mucaaradka ayaa lagu yaqiinay ka hadalka khilaafaadka arrimaha siyaasadda ee soo kala dhex gala dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qabashada markabkan kadib dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay ku tilmaamtay burcadbadeednimo, laakiin madasha samata bixinta ee mucaaradku weli kama hadal. Taasina waxay muujinaysaa go'aano in mucaaradku aysan dhexdhexaad ahayn. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa duray sida ay Puntland markabkaasi u afduubatay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Sharma Arke ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan markabka MV Sea World oo Puntland hor istaagtay, kaas oo sida qalab ciidan oo loogu talagalay ciidanka Turkiga ee ku sugan xerada Turkisom ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid waxa uu yidhi in intii uu socdo kulan uu la yeeshay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, uu safiirku si cad ugu sheegay in markabkaas uu sida qalab ciidan si sharci ah loogu waday xarunta Turkisom ee Muqdisho. Safiirka Turkigu wuxuu ii sheegay in markabku uu sida qalab ciidan oo loogu talagala Turkisom. Sidaasi waxaa yidhi Cumar Cabdirashiid. Safiirku waxa uu sheegay inuu la hadlay maamulka Puntland, balse uusan helin wax jawaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya wuxuu hoosta ka xariiqay in maamulka Puntland uu leeyahay waajibaad sharci oo ku qasbaya inay si degdega u sii daayaan markabkan. Marka la eego arrinta Puntland, waxaa qabanaya waajibaad sharci oo ku qasbaya inay degdeg u sii daayaan. Arrintan ayaa u muuqata mid markaan weji cusub yeelatay, mana cadda natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Ugu dambayn, mucaaradka ayaa kulamo gaargaara ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ayaa ku wada sugan dalka, qaybna waxay ku sugan yihiin Nairobi dalka Kenya, qaybna waxay ku maqan yihiin safarro kale oo aan la ogeyn. Mucaaradka xalay inta la kulanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Oo Shariif uu hogaaminaya ayay ahaayeen, yacni xubno gaara. Sida la ii sheegay, madaxweynaha ayaa xitaa kulan gaara la qaata Shariifka keligiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Maraykanka, Midowga Yurubna walaac ayay ka muujiyeen arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha amniga, siyaasadda, doorashooyinka iyo dowlad dhiska, waxayna ku tilmaameen culaysyo waaweyn inay jiraan. War ay soo saareen si wada jir ayaa sidaasi lagu sheegay. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, nala jooga.